Caawa haddaad islaantii la hadashid, islaantii dad ba ii adeegsatay, suuqaa ma galo, waan dhuuntaa walaalow. Eeg, Addis Ababa markaan u duulo oo yeedh ila hadal.
Hal kelmad baan ku odhanayaa. Maamada waa la yaqaan.
Ani wax dhibaato islaanta ma geysanayo.
Fiyaanina degan tahay, waa la garanaya, waana naqaanaa.
Waa run, ayadaa dhibaato walaa ii geysanaysa, maxaan yeelaa?
Adiga Adiga waxaad kusoo noqon karaysaa keliya intaa hadda aad sheegtay ee Fiyaana iyo dhalashadaada iyo inaad xaafadda 11aad deganayd, iskuulka halkaa ku yaala dhiganaysay, sawirka aad ku gashay Shanburon.
Haye. Waan ogahay.
Intaa haddaad sheegto wax dembiyana aadan waddankan ku lahayn, inaad walba soo celin karaya, ma garat?
Waan ogahay. Waa run, waa run, dembiga wax xog mali.
Maamadana bal anu arrintaa waa dib baan yaan u gelayaa, waana soo wareysanaya, waa ani waa ii kow.
Waa soo wareysan, laakiin Addis Ababa la ii diro. Eeg, eeg, warku wuu sii qarxiya haddaad caawa la hadashid, wuu sii qarxiyaa.
Kugu daraya Calaqo. Qofku markuu intuu qof tago, uu wadanka intuu geeyo, uu kasoo dhinto, uu kasoo tago, haddii la waco uu isdifaacaya, dowladii celisay, aniga shuqul kuma lihi, barnaamijaan loo jooginuu gelayaa, ma fahante? Maamada marka hadda danaa ugu jirto inta iyada ku xirmi lahayd oo dhib ka soo gaari lahaa, waxaa fiican wiilkaas inay nabadgeliso, cafisna uu ka dalbato, isagana safaaradiisu tago, ayadan dhib ay soo gaarin. Hadduu ninkan Etoobiya tago, safaaradiis u tago, maamadaasi waa xirmaysa, ilmahaasna dowladdaa ka qaadanayso.
May.
Haddee maamo ilmo yar caruura haysato waay.
Haddii aan wax dhahaan bay xirmaysaa. Haddii Wiilasha joogaa sheeg, haddii anu aan dacaweeyo, anu aan
Marka adigu maamada si gooniya ula soo hadal.
Dembi waaye, dembi waaye, halisa naftiisa gelis.
Maamada ana si gooni ula soo anaa si gooni ula hadlaya faamilka.
Marka ka dhaadhici.
Macnaha Ma kala fogin ba deris baan nahay.
Horta dhegeyso. Baarkew, hadalkaaga waan maqli.
Ma inaad arrintaana gelaya Daahirna waana soo hadlayaa WhatsAppka.
Daahir, dhegeyso walaal. May, sug walaal, ruma ku sheegaa. Eeg, markuu Daahir Addis Ababa geeyo la hadal, safaaradna ma gelayo. Daahir hadalkiisaan maqlayaa, Addis Ababaan dhex joogaya, Addis Ababaan ku qanacsanaani, waan ku wada hadlaynaa islaanta, laakiin Jigjiga kuma wada hadlayno. Walaalo, walaalo, bad hay gelin. Eeg, eegaa la raadinayaa. Addis Ababa markaan tago waan fadhiyin, safaarad geli maayo. Daahir hadalkiisaan maqlayaa, ku go'aa. Islaanta waa ila hadashiinaysaa, waan wada hadlaynaa halkaa. Go'aanka furitaanka halkaas ku furan yahay, laakiin Jigjiga ma
Su'aal haddaan ku weydiiyo, muddo hadda adoo yar baa lagu 4 jira meelahaas aad sheegaysa, yar baa lagu 4 jira meelahaas aad sheegaysa, sida hadda aad ilaa 5 jir baa lagugu celiyey. Micnaha muddada intaa in leeg hadda aad maqan tahay, micnaha maxaa keenay inaad maanta aad 2025-ka aad
May, 4 jir layguma celin. 4 jir waan ku dhoofay, 16 jir baa laygu celiyey. 10 sanaan ku maqnaa, 10 sana baadiye igu haysay, waa la ilaalin walaal. Dhibaatadaas keentay inaan nin baadiye lagu ilaalinayo, meel khalad aan joogin, cid uu la xidhay aqoonin, meel uu wax u raadsa garanaynin baan ahaa oo dhibaatadaas soo gaadhay.
Ma laga yaabaa inay maamadu markay ay ku celinaysay inay kula cabsatay inaad malaha daraagaysi waxaas aad shaqo ku lahayd, kadibna dowladdu xidhi lahayd ama ay duri lahayd, waddankiisa loo qaatay?
May, maba aqoon. Walaalow, walaalow.
Wax walba waa soo ogaanaya hadda anu maya, wax walba waa soo ogaanaya inaad wax walba waa soo ogaanaya.
Horta dhegeyso, eeg adeer, horta mamada shaqaysaa walaalow, dhegeyso. Ma ismaqalnaa? Eeg, aniga please waxba hay caawin, hal baan kaa codsanayaa. Markaan Addis Ababa tago, haddaad la hadlay islaanta la hadal, lifeka keen, Daahir la hadashi, raalli baan ka ahay, ma garat?
Inta ka horeysana?
Inta koraysa kama ihi, waa la i qaban, baadiyo baa la geyn, adigana hush baa lagu dhihi.
Marka ciddan ku qabanaysa iyadoo ay kuu dalbatay ay ku sugaysaa waa ayo?
Waa adeerkay oo joogaba, kuwa adeer iyo almadeer yihiin weeyaan.
Daahira, WhatsAppkaaga fiiri.
Adeerkaaga ku sugay.
War ninka waa nin geel loo geeyniyo.
Calaqa ninkan aduu kaa shakiya xataa aduu kaa shakiya.
Ninka waa
Leeyahow, Calaqo, wiilkan waxa waa cabsi badanaa ku jirto, waa dareemeynaa.
Wallahi stress
Walaalow, runta
Bilaa cabsi ku jirto.
baa ka muuqda.
No cala kooniyo dhibaatada iga daani.
Ma inaad
Aniga
Marka Calaqo, adnan banooniga u deji.
Magacaa
Adigana Ethiopia markaa tagto si fiican noogu waran.
Islaanta soo dir.
Waraa Asrifyano, haddaa afjarma
Maxamed.
Maxamed inaad Inaa ku caawiyo aan u rabaa, inaa ku caawiyo rabaa, aduu waxaad ku qanacsan tahay.
ka taqaana video soo duub dee.
Inaad caawisid ma rabtid, ma rabtid inaad caawisid.
Inaad dhegeyso.
Haddii aad rabtid inaad caawisid, waxaad dhihi lahaa Addis Ababa markaan geyno aan ku kano, xaggan waa la qaban, waa la aamusin shib.
Dhegeyso.
Adiga ima taqaantid, mobailkan waa laga qaadi.
Maya Maxamed.
Yaad ii taqaantahay marka?
Inaad dhegeyso, hadda adan noo kaa sheegay Faadmada inantaa maamada Faadmada sheegaysana waa islaan eedada, iyada waan naqanaa, magaalada la joogtaa.
Dee annaga waa idadino, ayadaana soo celisay. Maxaan bebe eega keen bal anigu bebe keen kaa sheegaya.
Maya, hadda inaa anugu halkan soo saaro oo TikTok aan keeno oo isku dhex qabsataan, anugu TikTok ma rabo.
Ani goordhow ani goordhow
Feri Daahir, haddaad caawimaad ka rabto oo doonayso inaad tagto Addis Ababa iyo halkaa aad tagto, maxaa la idhahdaa, safaaradda, anugu kaama hortaagni. Daahir hadda jasna ha ku caawiyo, ogaadina halkaas ugu yimaadaan, hana kaa saaraan meesha haddaad joogto. Meesha haddaad joogto waa
Haye, Jigjiga.
Jigjigaa joogtaa.
Niyo calaqa arrintaan, calaqa arrintaan waxay u egtahay mataqaan, calaqa ma maqlaysaa?
Way ogtahayba dad bay
Arrintaan waxay u eg tahay Canadian boy wiilkii ah, soo mataqaana hadda kahor filmkiisa wax dhan.
Waan ka daranaya Kadiyan Bowl, Kadiyan Bowl waan kasii daranaya.
Saasoo kale waay, saasoo kale waay ninkaan sheekadiisa, saasoo kale waay. Se qofku isagoo yar haddii meel la geeyo oo wadankii uusan kala aqoon.
Oo taleefon uusan haysanin, qad haysanin, waa arrintu way adagtaa. Marka ninkan eedadiis inuu dhibaateeyo ma raba, laakiin uu meesha ku laabto rabaa.
Ma raba Anigu eedada inaan dhibaateeyo, laakiin meel khalle aan tago caasimadda Addis Ababa. Markaa waa caadi. Hadalkaaga calaqoo ku maqli. Bulsho weynta Soomaali weyn oo dhan baan maqli, Daahir Cali Sow baan maqli, walaalow.
Inaan kaama hortaagin, anu kaama hortaagni. Maamadana anuu hadda la hadli maayo. Hadda saa tiriba oo doonayso inaad waddan usir ugu soo laabto, laakiin anigu midun baa kuu sheegayaa. Umalayn maayo qofna inuu ilmihiisa oo wax baranayo oo wanaagsan inuu celinayo, laakiin micnaha waxun baa keenay in lagu celiyo.
Dhacday walaal, way dhacday. Anu walaalow way dhacday, waan kuu sheegay.
Nin lagu soo daray oo ilmo dhasho sharcigeeda laga qaataa Maxkamadda yimidii.
Calaqow waxba waxba walaalow ha jeclaabi.
Astimo, adi laftirkaaga hadalladaada isma haystaan, cabsi badanaa kugu jirto, waa kala hadlaysaa, hadalkaaga ma degano. Soo adigana isdeji, nabigaagana ku sali, salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Haye haye haye.
Soomaalina waa ku kaxeynaysaa, Itoobiyana waa lagu geynayaa. Seexo, naso, kadib wixii dhibaa ka hadal. Ayadana waa waarido, waxa waaye
Aniga wax ma dhahayo, wallaahi waan dhaartay.
Haa, ayadana waxba ha dhihin. Adigana nin ragaataa ninka raggana noloshiisa in la ciilana kuma fiicno.
Wallaahi waan dhaartay, billahi waan dhaartay, inaana wax Inaana ogolayn.
Iyada haddii loo baahan yahay fiiri eeg, haddii isagu hadda iyada haysto ku shita in arrinkaadi hadduu iyada hadda gabadha uu maamada uu haysto leeyahay maamadaasaa dembigaa iga gashay oo uu halka uga baahan yahay, waan keeni karaa.
Aniga rabaa inaad degtay Ma qofka dhacayo yaa soo qabtay, yaa qofka saaray
Laakiin hadduuna u baahnayn, uu leeyahay kiiska anaa raba inaan sayda aan uga
Adiga calaqa wiilka maada fahan, anaa ku fahansiinaya. Wuxuu ku yidhi hooy, maamadu waa i dhibtay, rag bay iga soo adeejisay, baadiya iga tuurtay, 10 sano anteena la'aana i heesuu ku yidhi, nolosheedu waa qabsan waayey.
Ayada waxba ma geysanayo.
Magaalada yidhaahdo Jigjigaan soo gal ku yidhi, iisugaan u dhameeya, Jigjiga meel la dhahaan soo gal uu yidhi, oo magaalada Jigjigaan imid.
Wax dhiba ma geysanayo.
Saasay taa wuxuu ku yidhi meel aan ku harsado ma lahano, saasaa la ii raadinayaa, nolosheeda hadda halis ku jirto ku dhahay, ma hadli karo. Maamada haddaa ii keenaysa, aniga maamada wada hadleyno, Itoobiya markaan tago ii keeno ku yidhi, waa wada hadleynaa, maxkamadaasaan ku wada hadleynaa. Laakiin hadda wuxuu ku yidhi qofna lama hadli karo.
Haddaan doon WhatsApp aan ku hadlaynaa, Daahir Cali
Haddaa tidna WhatsApp aan ku wada hadleynaa iyo luuqa.
Okay, ka waran haddii maamada aan soo qabto, Daahir iyo adiga iyo aniga iyo
Daahir makhaartiya.
Hadda maba hadli karo ku yidhi ilaa
maamada aan
Hadda ma hadli karo, hadda ma hadlayo.
Okay, sug sug, hal mar sug sug. Abaa waxa sug.
Marka fahan Wiilka haye.
Addis Ababa markaan tago si fiican waan hadlaynaa.
Sug sug, Calaqo, horta yarkan maalin horaan wada hadalnay, meeshuu nagu yimid.
Waa la ila ballamay.
Niyow, Ballantii hadda Daahir inta badan uu soo oofiyey. Aniga hal arrin, arrintaas waxay tahay hadda soo sheegay, way sheegtay. Niyahow, wiilkan safaaradda markuu tago horta interview baa lala yeelan doonaa. Interviewga ugu horreeyana waad dareemi kartaa safaarad reasonkay ku weydiinaysa intaanoo sano sharci la'aan aad ahayd, meeshan aad joogtay sharciga waay inta u joogtay. Wax kale uu ku jawaaba male, eedan cafiye iyo dowlad ma qorto iyo ayada halkan keeta, laakiin waan iska cafiye, xataa dowladda ma qorto. Dowladdu qofkaas dembi buu ka galay. Maamada marka sidii lagu badbaadin lahaa waa imahaana. Daahir hadda wuxuu ka shaqaynayo waxay tahay wiilkan waa la geyn karaa meesha la yidhaaha oo safaaraddii wixii waa la celin karaa, laakiin maamadii inaan waxaan rabnaa maamadii asaga afkiisa xataa kuma cafin karaan isaan aaminsanahay maamada, waayo asaga interviewga koowaad lala yeelan doonay soo geli doontaa, waana loo diiwaan gelin doonaa maamada, waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan la xisaabtamaya laakiin sidii lagu badbaadin lahaa, okay, never, okay, sidii lagu badbaadin lahaa maamada waayo wax hadda qof walba ka fikiraayo.
Hooyana way ii ahayd welibana. Oo liiska.
Ma garata?
Anigu wax dhibaato horta u geysan maayo, sidii lagu
Marka
Cabdalla,
badbaadin lahaa
adiga adiga lagaalama tashanayo.
adiga iyo lacagta bixinayna waa diraynaa wiilka, ma fahamta?
Eega, laakiin Addis Ababa wallahi waan codsan.
Waxba ku dawari mayne, waa bixinaa lacagta, soo la bixinaya, waa lagu soo diraya, ma fahamta? $500.
Maxamed, ha ooyin. Maxamed, ha ooyin, ha ooyin. Maxamed, tartiib tartiib.
Waa uu rafaa, sababtoo hadda waa la ii sheegay kuwa safaaraddana way aqbaleen inay dukumentiga soo siiyaan.
Waa wallaahi rafaado wallaahi.
Ha ooyin.
Noo soo diray dheheen.
Waa ceelay wallaahi ah.
Haddaan luuqa kusoo dhiga, Cabdalla, fi akhri emailka.
Ha ooyin kaliya, ha ooyin, ha ooyin. Insha Allah Ilaahay culeyska kaa qaada, saaxib.
Fiirsa, Cabdalla.
May horta dhalinyarada saana loo tacadidiyaa, iyadoo yar yaraa la celinaa, waxaa laga dhigaa cunugiiba noloshoo dhan. Hadda ninkaan noloshiisoo dhan mugdiyaa la geliyay, waa Canadian boy sidii loo galoo kale weyniyo marka Ilaahay laga boqo. Marka ilmuhu waa dhibaataysan yihiin. Ninkaan wuxuu ku yidhi
Naftiisa halis geliyaba, tareenna ku daba dhigta, saaxib, maxaa kugu kalif?
Ah, maya wallaahi waa
Naftiisu halis geliyo wallahi.
Taa qalqaalin baan ahay, maahan dib jir. Ani nin sida waa taqaantaa Calaqo, gabdhaheedu wada dhigtoorada u yihiin, wiilkeeda Cumar waa ka tareenka wada eegan oo ka tagsiilaha ay taqaanta oo soo yaa kalena aqoonyahan u noqon lahaa.
Sorry, saaxib.
Hadda wiilkan muxuu
Cumarka.
Ma maamadan waa eedadii hadda anaga maamada ma rabnin, laakiin adiga lagu soo ambixina.
Kaat meeda Dairow
Fiiri, Daahir ninkan wuxuu ka Daahir ninkan
Okay, lacagta waa kuu soo diraynaa, dhegeyso. Lacagta anaa kuusoo arunaa, kuusoo diraya, dhegeyso, filmka kaa arunaya.
Haye.
Waxaan kaa rabaa lacagta xagee kugu soo diraa?
Waa caadi, lambarkaygaad soo qaysaa xawaaladda dhahaysaa Jigjiga ayaa isoo lambarkay soo diray.
Nambar Soomaaliya lagu soo tuuro ma heli kartaa?
May, Soomaaliya ma qaadano, kan Ethiopia lagu soo diray waa caadi. Ibir wax la dhaha lagu soo diraa. Lambarka xawaaladda dhigaysaa iyo magacaaga ku qoran simkaarka yaad qoraysaa, anaa kuu soo diray lambarka lagu soo diray xawaaladda.
Anaa kuu
Taaj.
Kugu soo diraya oona lacagta kaa lumaynin. Isoo
Waa xawaaladda Taaj baad soo dhigi, Taaj ama Dahabshiil, xawaaladda magacayga.
Birba hadduu u shaqeeyana uu leeyahay adaa u diri karta, Daahiro.
Ibir baa lagu soo diray lambarkan.
Maya, maya, fiiri, Ninka xogaa waxaa waaye way dhibaateeyeen, qalqaali wey, ma rabo inay wax ka halaabaan, laakiin lacagtaas Hadda haddaan 500 kuusoo dirno, mar kale wax kuuma soo dirna haddaa lacagta iska khasaariso.
May, xawaaladda waxba ma lumaan. Mayska ma khasaaranaya ani, makhaarti baad iga ahaanaysaa wallahi na khasaarinay.
Daahiro, midaan sameyna marka, Daahirow.
Islaanta waa nawaheshiin si fiican baan waan yeeli hadalkaaga ku qanacaa.
Okaadi Maxamedow. Okaadi. Daaro, maadaama hadda uu social media joogo, waa la dhegeysanaya, ninkan waa cabsanaya, mogtahay xaaladihiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa in lala socdo meesha.
Aniga Addis Ababa tago caadi baan waa nafisaya.
Nin u kaadi maya eh. Hadda xawaalad soo ma tegeysid.
Safaaradna geli maayo ilaa geli ma gelayo.
Ilaahay baarisana, xawaalad soo hadda ma aadaysa Jigjiga ku taalo?
Xawaaladda waa caadi, waan kasoo qaadan karaa.
Lagu hadlayaaye adigu ha hadlina, aamus,
Haddaan qof kugu soo diray kawar lacagta gacanta kaa saarto oo aniga familka ah.
Ninkan waa la qaban karaa marka lacagta loo diro.
Waa caadi.
Qof lacagta kaash kugu keento haddaan kugu soo diro kawar kaash?
Waa si fiican.
Okay.
Si fiican.
Saas samaynaa.
Haye.
Qofaa kuu keenaysaa, kugu soo dhiibaynaa.
Waa si fiican, haye, qof jigjiga jooga, haye, thanks.
Ha, qof aamin.
Ninkan waa fudud yahay, waxaa laga yaabaa soo banaanka socdo inuu la qabtaba, wuxuu ka cararaya inay dhacaan.
May.
Bas adigu WhatsAppka aan kaa soo wacno, aan kula dhig maalinka lacagta lagu soo qaadaya, maalinka waxna annagaa soo dejinayn, adiga iska joog, waxba maaragtay maalinkaaga ha qabsanin.
Haye.
Maalin ha qabsan, adii anaga horta hadlayno. Ciao.
Haye, insha Allah, aad
Ay, faatixada noo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya soo bixin inuu Ilaahay ninkaa u fududeeyo hawshiisa. Faatixa maamadan iyo eedadin waa Ilahay wax sooma gaarsiiyo, asagana Allah u fududeeyo hawshiisa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Aamin, aamin, aamin. Bismillah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah.
Aad baa mahadsantahay.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Horta khayr gaasha, khayr cadow Allah kaa qabto, wax kastoo khayr kugu jira Allah ku sahlo, muraadkaagu yahay hilibka Ilaahay hawshan Allah ku fudud ka hooya abba Allah kaaga dhigo. Maskaxdaada haddii ay problem haystaan, Allah ka fujiyin problem ku haysto. Si fiican u led, si fiican u seexo caaw, insha Allah hawshaa dhamaasha ugu jeer.
Thank you, Dairo.
Haye.
Daahir, mii maqashaa ee ayeeyo?
Ah.
Maamadii WhatsAppkii ugu jirto waa oynaysaa, maa waqti siisa maamada xoogaa walaaca ku jiro.
Ma siinayo day fiiri.
Hee.
Maanta dhan waxaa dhigaysaa haa asaga.
Maya.
Ayada war waxaad sheegan leh maqli maysa.
Ay, Adeer Daahir, adeer, balbaleenka jira mataqaanaa? Meeshan way ku cusubtaa, balbaleen badan wuu haystaa ninkaa dhibaatay ilma ee dunaana haysaa. Bliis, waa ku baryaa, waqti isii Daahir, waa cod.
Ani ma qaban karo lama jiilaan, adiga qabo.
Way ka hadlee dee boontiga hadda.
Bointi maanta dhan tuugay, bointi ka hadal dhahay.
Hadda way ka hadlee, hadda way ka hadlee markii ugu dambeysay sii.
Ya.
Way ka hadlee hadda boontige.
Maxaa tiri?
Meeg ma ku qaadanaa qolkaaga?
Meeg waan siinayaa horta, lama jilaan iska celiyo lamisay.
Hay, hal mar haa ila hadal adeer.
Maamadaas ha soo degto, beri ii keen.
Aada soo yee Daahir, maa nagala hadashid.
Beri ii keen. May wallahi, may wallahi, qof diyaarsan ma keenin, qof iska
Alla way wallahi soo Naga qabo Daahir.
Lamiise. Odagu markuu Odagu markuu saa sameeyo, shaaxi ma soo cabin, wax fahan beri u keen.
Yahay.
Beri ii keen, beri ii keen.